War degdega daawadayaal, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhabeeyey go-aan uu horey ugu dhawaaqay, laakiin waxaa aada u adag inuu ka hortago midkan ay la damacsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa uusan marnaba ka aqbali doonin in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ciidanka xoogga dalka, in aysan kasoo deji karin garoomada magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo. Taas bedelkeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la wareegtay maanta garoonka degmada Galdogob ee gobolka Mudug, iyadoona halkaasi ay dhowaan rabto dowladda Soomaaliya inay ka dejiso Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Guud ahaanba gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha ee degmada Galdogob ee gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay guud ahaanba ammaanka garoonkaasi, iyadoona kumanaan kun oo ciidamo dowladda federaalka lagu soo waramayo inay halkaasi ay la wareegeen ciidamadii Puntland iyo sidoo kale halkaasi ammaanka kusugaya ayaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay. Saciid Cabdulaahi Deni goolada waa kaga guuleystay in Xamar to Boosaaso, Xamar to Garowe ama Xamar to Gaalkacyo ay geyso Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, balse taas bedelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa isticmaashay xeelad farsamaysan, lase rumaysanya in Saciid Cabdulaahi Deni uu samayn doono isku day aanan la ogeyn inuu ku guuleysan doono iyo sidoo kale in looga guuleysan doono. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay halkaasi ay ka dejiso Jenaraal Jimcaale, kadibna waxaa la rabaa in safar dhinaca dhulka oo ku tago magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadibna uga sii gudbo magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, halkaasi oo ay ku sugan yihiin kumanaan kun oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin mucaarada oo kasoo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni, balse taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in dhammaan la jaray isku socodka dhaqaaqyada ciidamada dowladda ee magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo sidoo kale Gaalkacyo oo ka kala tursan gobolada Gaalkacyo, Mudug, Boosaaso, Bari iyo sidoo kale magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ee Nugaal. Waxaa la sheegay in Saciid Cabdulaahi Deni uu amar buuxa uu siiyey dhammaan ciidamada dowladda ee maamulka Puntland, kuwaasi oo la amray in baraha kontarool ay ku sugan yihiin aysan ka gudbi karin ciidamada dowladda iyo sidoo kale saraakiishooda iyo xataa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maamulka Puntland ee Soomaaliya, oo maamulka Puntland ay ku eedeynayso inay si toos ugu xiran yihiin Xamar, qandaraasyo kala duwanna ay soo qaateen. Hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa ka gudbay magaalooyinka iyo sidoo kale baraha kontarool ay joogaan ciidamada Saciid Cabdulaahi Deni, ayagoona si toos u tegay magaalada Garowe. Waxaana ka mid ah Xasan Shire Abgaal, wasiirkii hore maaliyadda ee maamulka Puntland ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiib yaal daawadayaal, qorshahan Saciid Cabdulaahi Deni oo wado inuu ka hor istaago ama magaalooyinka waaweyn ee Garowe, Gaalkacyo iyo Boosaaso uga hor istaago Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, miyay u suurtageli doontaa? Saciid Cabdulaahi Deni isku day dagaal miyuu sameyn doonaa? Dowladda Soomaaliya se awood ma ku gey kartaa Gaalkacyo, Boosaaso ama Garowe midii ay doonto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar la wareegidii garoonka diyaaradaha ee Galdogob ee gobolka Mudug ee Puntland? Soo dhawaada, muuqaalkan oo faahfaahsan ayaan ku eegi doonaa warbixintan. Haddii aynu ku bilowno, channelka subscribe dhaha, muuqaalka la gelaya si aynu soo gaaraan wararka warbixinada xiga. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay, asagoo si weyn care uga muuqatay, in dhammaan dowladda Soomaaliya ay fargelin toosa iyo duulaan cad ay kusoo qaaday maamulka Puntland. Waxauna sheegay in Jenaraal Jimcaale, taliyaha ay dhowaan usoo magacaawday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, inaysan si toosa kaga soo deji karin magaalada Garowe, Gaalkacyo ama Boosaaso. Taas way u rumowday Saciid Cabdulaahi Deni oo dowladda Soomaaliya waa awoodi weyday, sidoo kalena waa ay ku dhici weysay inay si toosa garoomadaasi ay kaga dejiso Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Taa bedelkeeda dowladda Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegtay garoonka diyaaradaha ee Galdogob, gobolka Mudug ee deegaanada maamulka Puntland, halkaasna waxa ay ka dejinaysaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Ciidamo dhinaca dhulka loogu talagalay ayaa halkaasi lagu diyaariyey aad u fara badan, sida ay xogta nagu soo gaartay. Ciidamadan ayaana ka gelbi doona Galdogob, waxayna geyn doonaa magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Halkaas ayaana laga sii wadi doonaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sida aan xogta ku helna, iyadoona la gey doona magaalada Garowe oo ah taliska ugu weyn ee ciidanka 54aad ee xoogga dalka ee Danab ay ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid a. Sidoo kale magaalada Garowe waxaa dhowaan gaaray oo ku sugan ciidamada BSF Asad Diyaano amar qaata, iyagoona ka kicitima magaalada Boosaaso ee caasimada gobolka Bari. Si nabada ayayna ku tageen magaalada Garowe, inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni oo si weyn uga canaanta diidanaana in ciidamadaasi iyo sidoo kale mucaaradkaasi ay si sahlan ugu gudbeen kontaroolada magaalada Garowe.
Sidoo kale siyaasiyiin kale mucaarada ayaa la rumaysayay inay magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso oo uu sii mari doono Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inay kasii raaci doonaan ayagii ciidamo aad u fara badan oo maalmihii u dambeeyaba dowladda Soomaaliya ay ku diyaarinaysay deegaanada kala duwan ee gobolka Bari, Nugaal iyo sidoo kale Mudug oo dowlad goboleedka Puntland ay ka arrimiso. Ciidamadaas badankoodu iyo saraakiishaas xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku waxay iskugu tegi doonaan magaalada Gaalkacyo, waxaana ay raaci doonaan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Safar dhulka ayaana lagu gey doonaa magaalada Garowe. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii uu sameeyo Saciid Deni isku day oo u diido in uu Takar galo magaalada Gaalkacyo. Wixii soo kordha waan eegi doonaa.
Degannahay Soomaalida in badan oo ka mid a waxaan isku weysannahay, waxay u malaynayaan meeshaan degannahay inay meeshii saxda ay tahay, markaasay rabaan inay dugsadaan meeshan. Anigu waxaan aaminsanahay meeshaan degannahay meel reer deganaado ma aha. Qofka marka la rabo shaqaalaha ee madaxda ee doonaya inuu wax bedelo, ko waxaa laga rabaa shaqada inuu u fahamsan yahay ammaano iyo mas-uuliyad inay tahay. Ammaano waa waxaadan adiga lahayn oo lagu dhiibtay, mas-uuliyadna waa wax lagaala xisaabtamaayo oo ciddii kuu dhibatay ay kaala xisaabtamayso. Marka horta shaqadaan hayno waa inaynu aragno sidaa. Qofka waxaa la rabaa inuu daacad yahay, daacad inuu yahaa la rabaa oo uusan waxba kala harin shaqadan, cilmi iyo aqoon iyo wakti iyo karti wixii uu leeyahay ee Ilaahay siiyey inuu isku dayo meeshaan inuu geliyo. Mararka qaarkood waxaa dhici karta adiga oo inaad wax hagaajiso darteed inaad sacrifice garayso shaqadaada. Waa loo baahan yahay sacrifice garee, Ilaahay baa tu ka fiican ku siinaya, waa la hubaa. Adigu isku day sacrifice garee, waraa waxaan iska hagaaji, agaasimow tan sax maaha, way liidataa, waraa samee, mee waxba kaama gelini, waxa samee, ma samayn karo, waa qaldan tahay, sharcigay khilaafsan tahay, xeerkay khilaafsan tahay, qofkan iga tuuro kaa igu bedel ma samayn karo, waa muwaadin Soomaaliyeed, cadaalad ma aha dheh, banaanka la istaag. Waxa ugu weyn oo kugu samayn karo soo in shaqada kaa qaada maaha, oo bilow Ilaahay ku siito ka fiican, markaba Ilaahay baa ku siinaya tu ka fiican, isku day. Marka waxaan u baahan nahay in aan toosnaano oon ikhlaas la nimaadno. Waxaan u baahan nahay meesha ay ka bilaabanayso oo idinkana mas-uulka dhabkaa ka tihiin oo anigaan dhaliil badan ka arko, waxaa waaye waxaa la yidhaahdo working hourska shaqaalaha. Haddaynu nahay sideedaba oo aan shaqaynayno, hourska ama saacadahaan shaqaynaynaayo way inaga iibsan yihiin, waan gadanay, bulshadaan ka gadanay. Sidaa darteed waxa yar aynu qaadano haddii aynaan la akrinin saacadaha inuu xalaal yahay iyo inuu xaaraan yahay lama kala garanayo. Marka xaaraanta iyo xalaasha iyo boolidu meel fog ha ka doonin. Shaqadaada intii lagugu talagalay ee aada contractiga ku saxiixday oo aadan shaqaynin ayay ka bilaabanaysaa xaaraantu. Marka meeshaa hoos ha loo fiiriyo, shaqaalahana sidaa ha loo fahamsiiyo. Qofka inta bud la qaato shaqada kuma toosin karo. Punishmentka iyo maantao dhan in dee la ciqaabana iyo mushaharkoo laga gooyo iyo waxaasoo dhan micno ma leh. Waxa muhiimkaah waa damiirka qofka in la dareensiiyo in waxaan inay mas-uuliyad tahay oo asagu qofku ku qanacsan yahay. Marka dadka aada ha loo wacdiyo, ha loo sheego. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: "Fadakir bilqur'aani man yakhaaf." Fadakir ya waani u sheeg. Waxa dadka loo leeyahay basharkan madaxa adag wuxuu u baahan yahay in wax loo sheego, asagoo og haddana ugu celi, maalin walba ugu khudbadee, si wanaagsan ugu sheeg. Marka in lagu celceliyay u baahan tahay oy dadku ay fahmaan, damiirkoodu cabo, qalbigoodu cabo, waxaan inay mas-uuliyad tahay Ilaahay kula xisaabtamaya marka koowaad.
Marka labaadee dambe unbay dadka iyo waxaas imanayaan. Si aad u beddesho waa inuu adig kugu daysadaa. Haddii qofka uusan uu kugu arko waxaad ka celinayso in adig ku jirto, lagama yaabana weedhaadu inay anfacdo. Wax halkaa dhuuntaa dhaafi mayso, kama degayso. Laakiin haddii aad adiga uu ku arko inaad toosan tahay, wacdigaaga iyo taladaada way anfacayaan.